Qisada waxa waaye fanaan Maslax Mideeye waxa waaye dalka Jabuuti xabsi guriga ku jira aa lagu haystaa. Sababtaa rabaa inaan idin ballaariyo siyaasadda dalka Jabuuti. Intiina og badanaa waad ogtihiin, intaana ogeyn, dalka Jabuuti waxa waaye waxaa ka taliyo kaligis taliyo, dictator. 1999-kii qabsaday, ilaa hadda asaa ku fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka horreeyay adeerkiis oo aabiis la dhashay, ku aabihi ku hooya, adeerkiis laxmi ah aa ka horreeyay xilka ku fadhiyey, Xasan Guli Abdoonal lahaa. Jabuuti waxay xornimada qaadatay, qisada waa wadaa fanaanka, waa sheegi doonaa sababta uu xiran yahay, cid uu xiran yahay, wax dhan waa sheegi doonaa, magaciisa, meeshuu ku dhashay, wax dhan waa soo wadaa, iyo qabiilkiisa Ciise intuu wuxuu ka yahay Maslax Mideeye. Jabuuti 1977-dii xornimada qaateen. Xasan Guli Abdoonal ku fadhiistay. 1999-kii asoo xanuunsan wuxuu ku wareejiyey wiilka mataqaan doorasho been been adiga doorasho maa lama dhahay waxaase mataqaana wiilku adeer ku yahay waa ninka hadda ku fadhiya, waa Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxa waaye waa 48 sano dal oo xor ah, laakiin wiil iyo adeerkiisa waxa waaye mataqaanaa waxa xilkaas ku fadhiyo waay oo cid kale aan loo ogoleen. Macnaha waxa waaye dictator, waddan dictator ka jiro, waddan kaligiistariye ka jiro, waddan mataqaanaa xuquuq iyo cadaalad aan ka jirin Jabuuti waay. Intiina og waa ogtihiin. Hadda waxaan keenaa marka ninkaan. Marka ninkaan yaa waay? Ninkaan waa ogtihiin, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay. Magaciisa waxaa la lahaa Maslax Cumar Yunis Mideeye, waa naaneysta waaye. Mataqaanaa waxa waaye wuxuu ku dhashay asaga dalka meeshan Dirdhabo, dhinaca Etoobiya ku dhashay, magaalada Dirdhabo ku barbaaray, uu ku weynaaday. Badanaa Ciise badana waxaa jira, Ciise weyne badan waxaa jira reer Dirdhaba ah. Dadka u badan oo ugu laandheersan magaalada Dirdhabe waxa waaye magaalada ugu weyn Etoobiya. Horta cidda waa degan ilaa dhulal badan oo Etoobiya degan yihiin, ilaa Jabuuti waa degan yihiin Ciise. Ciise waxa waaye qabiil aad u laandheero waay, aad iyo aad u badan waay, Allah barakeeyo. Marka waxa waaye Hodan Online iyo kulli isku mid waa, reer Dirdhabo waay mataqaanaa, waana Ciise waa Hodan Online naftirkeeda. Ninkan Ciise weyne waay, reer Dirdhabo waay. Ciise weyne wuxuu ka yahay mataqaanaa reer Yunis Muuse. Reer Yunis Muuse wuxuu ka yahay mataqaanaa reer mataqaanaa Guul. Reer Guul waa la yaqaanaa, waxa waaye ilaa Jabuuti aad iyo aad ugu badan laandheeryaal waaye, waana dadka ugu badan oo mucaaradka waaye oo Ismaaciil Cumar Geelle ku kacsan muddo dhowr iyo toban sana. Waxa waaye mucaarad ku ah waaye, dibadda joogaan, meel kastay joogaan. Sheekada rabaa inaad fahansiin mugtahay. Ninka horta ciddaas uu kasoo jeedaa. Maslax waxa waaye fanaan weyn waaye oo macnaha Jabuuti uu ka yahay, waana fanaan aad iyo aad waxa waaye heesaha sameeyo, laxamiiste mataqaanaa, waxa waaye ereyada sameeyo, waa laxameeya waana qaadaa. Waa fanaan buuxa waay, aad iyo aad u buuxa waay, khatar ah waay. Marka heeso badan u qaaday Jabuuti, macnaha waa dad shacabka Jabuuti inay isku xirnaadaan mataqaanaa. Waxa waaye nin saameyn weyn ku leh bulshada, society-ga dalka Jabuuti waay, dibadda iyo gudaha. Marka horta ninka nin noocaas waaye. Wuxuu dhashay 1998-dii u dhashay, macnaha hal sana asoo jiro xilka waxaa ku fadhiistay ninkan hadda uu mucaaradayo. Meesha idinka tusinaya, fiiriya sheekada raba inaa idin fahansiiyo mugta. Asoo hal sana jira Maslax waxa waaye waddanka waxaa xilka la wareegay Ismaaciil Cumar Geelle, ninka hadda xilka ku fadhiya waay. Macnaha Maslax noloshiisaba intuu noolaabo ninkan oo hadda uu mucaaradaya ku fadhiyo. Macnaha waxa marka asaga keligiis maahan Ismaaciil Cumar Geelle, waxa waaye madaxweynaha Uganda Museveni la mid ah, dictator waaye oo intaas dhowr iyo labaatan dhowr sano ku fadhiya. Mataqaana waxaa la mid ah madaxweynaha Cameroon ku xigo, sidoo kale madaxweynaha Guinea Bissau ku xigo, madaxweynaha waxaa ku xigo mataqaanaa laba dal kale, afar dal waaye hadda ka hartay. Macnaha waa dhammaadeen. Macnaha waagii hore waxay ahaan jirtay 10 sano iyo 20, sheekada wada fanaanka, 20 sano iyo 30 sano kahor walaalayaal waxay ahaan jirtay 15 dal, 20 dal oo Afrikaana aad kaligistariya haystay. 30 sano ka horna Maxamed Siyaad Barre waqtigiisana badanaa wadamada Afrika oo dhan kaligistariya haysta, sidaa ogtihiin. Tartiib tartiib Afrika uga dhammaaday, wadamada Carabta waa kasoo dhamaatay, Latin America saasay dataa dictator haysan jiray. Marka Afrika hadda waa ka dhamaadeen, afar dal hartay bes hartay. 54 dal waxaa ka hartay afar dal. 50-ka dal dhan Afrika oo dhan waa fiican yihiin, macnaha doorashaha dhacdo oo madaxweynayaashu waa isbedelaan. Marka Uganda hadduu soo dhamaanaa, marka Ismaaciil Cumar Geelle waqtigiisa gabagabo waay, waa confirm 100% waay. Marka Maslax waxa waaye wuxuu imaaday Jabuuti. Mucaaradka laba waay Jabuuti. Mucaaradna waxa waaye dibadday joogaan ee dowladda Ismaaciil Cumar Geelle kasoo mucaaradaan, mucaaradna gudahay joogaan. Maslax waxa waaye mucaaradku la shaqaynaya asaga. Marka ma ogeen, waxa waaye waxaa loo soo diray dad dhar cad eh. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay dad very professional oo Ciise iyo qabiilo kale isku jiro, oo xitaa Soomaaliya ku jiraata, wallahi bilaa tala Daarooda ku jiraata, Hawiya ku jiraata, oo aad loo tababaray oo mishaar fiican qaato, magaalada ku jiraan, luqadda oo Jabuutiyaanka oo lahjada si fiican u yaqaanaan. Ciise sheeganayaan, Ciisena maaha. Waxa waaye waa dhar cad waay, magaalada lagu sii daynaa, macnaa magaalada ku jiraan. Maslax.
Niman dhalinyaro iyo gabdhaha u imaaday ilaa muddo 2 sano saaxiibay la aayeen, barnaamijyaday la samay jireen, heesay la xamari jireen, habeenkii way la qayli jireen, meeshay la baashaali jireen. Asaga saaxiib uu ka dhigtay. Asagana mucaaradka waxa waaye, mucaaradka laba waaye: mucaaradka oo waxa waaye oo micnaha afkaartooda iyo fikirkooda sida tartiib tartiib bulshada ugu faafinayo, micnaha waxa waaye ninka in xilka laga wareejiyo, waddanka inuu isbeddel u baahan yahay. Iyo mucaarad waxaa jiro qallaasi iyo buuq raba iyo dagaal inay sameeyaan. Marka Maslax iyo tiimkiisa oo dibadda jooga, Jabuutiyaanka, waddanka inay burburiyaan ma rabaan. Ismaaciil Cumar Geelena si heer magaalnimo oo degan in waddanka waxa waaye looga qaado xilka, looga wareejiyo ay rabaan. Marka taas marka waxay keentay in dhinacad ay la shaqaynayeen Ismaaciil, ninkan Maslax, ay isaga dhigayeen dad caadi isaga dhigayeen oo macnaha saaxiibadiis oo kale ah. Mar dambe uu ku baraarugo. Marka waxaan la sheegaa visa loo diiday iyo waxaas dhan waa filan waay. Waxa waaye ninkan gacanta dowladda hadda ku jira, Jabuuti ku jira. Macnaha waxa waaye haddii lasii daayo oo dibadda soo aado, waxaa laga baqaa in maadaama uu yahay fanaan aad iyo taageer uu leeyahay, sumcad uu leeyahay, inuu mataqaanaa laba jibaaro mucaaridnimada, macnaha oo shucuurta iyo shicibka reer Jabuuti la kiciyo. Intaasaa lagala dagaalamaa, gacanta lagu qabtay. Marka xabsi guri waaye, magaaladu rabo waa aadi karaa, meesha rabo waa mari karaa, waa la daba socdaa. Macnaha looma ogolo inuu safro, looma ogolo inuu baxo. Marka sheekadan visa usoo baxay iyo waa sheeko oo suuqa lasoo geliyo waaye. Waa confirm 100% waaye. Ninkan dowladda gacanta ku hayso, saasa gacanta lagu haya, ma dhaqaaqi karna, meelna ma aadi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.